Waxaa sharaf noo ammaantay mar kale Wakaaladda Horumarinta Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir inay iska kaashadaan, ayagoo ay la shaqaynayso garabna u tahay shirkadda Aragsan, in maan maantayto beertii ugu weyneyd bartamaha magaalada, maaha beertii Xamar ugu weyneyd, laakiin meeshii magaaladii hore inaynu ka samayno. Sidaad kormeerka ugu soo wareegtay, waxay noqon doontaa meel aad iyo aad u qurux badan oo bilicsan. Waxayna noqon doontaa laba arrin iskugu jirta: meel laisugu soo baxo, meelo lagu nasto iyo meel taariikhi ah. Taariikhdii taaban mayno, waan xiri doonaa, muxuu ahaa, shabaq ama wareeg baa loo samayn doonaa si dadka iyo dhallinyaradu u fiirsato iyo caalamkuba taariikh ka mid a taariikhdeenii hore iyo tii mugdiga ahaydba iyo dagaaladii sokeeye dhibkii iyo raadkii inooga tageenba ayay muujinaysaa. Laakiin dhinacyadeeda kaleo dhan waxaanu ka dhigaynaa sidii aad maaragtay, muxuu ahaa, noo tilmaantay, inay noqoto goob aad iyo aad u qurux badan oo bulshada caasimaddu isugu soo baxdo markay xafladeynayaan, markay ciidaha qabaan iyo markaa shakhsiyaadku ay rabaanba inay magaaladooda bilicdeeda ku soo wareegaan oo ku nastaan, taasoo soo jeedanaysa caalamka iyo Soomaalida kale ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddaan intaas idhaahdo, waxaan aad iyo aad, mudane guddoomiye, kaagaga mahad celinayaa hawshii aad noo xilsaartay haddaanu nahay Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna shirkadda Aragsan. Waxaanana, muxuu ahaa, magaca shirkadda iyo tayadaba Wakaaladda Horumarinta waa ku ballan qaadaynaa muddo aada u yar oo yacni dadka surprise gelisa kana horeysa maalmaha xorriyadda, toddobaadka xorriyadda, maadaama xaruntan aad ugu magac darteen xaruntii ama fagaarihii midnimada, in maalmaha ciidda xorriyadda, toddobaadka xorriyadda ka hor aanu ka faraxalan doono haddii Alla idmo. Idinkuna sidii caadiga ahayd aad korjoogtaynteeda iyo kormeerkeeda iyo taladeeda noola socon doontaan, idinkoo eegaya siday shaqada u socoto iyo, muxuu ahaa, tayada shaqada socotaba. Intaas haddaan idhaahdo, qoraxda kulul waxaan ku wareejinayaa.